Somaliland maalinta maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaysa dadkani shayaadiinta ah ee faafiya dhaqanka qoomuluud. Gabadhani waxay ku nooshahay Somaliland, waxayna u dhexaysaa Wajaale, Jigjiga ilaa iyo Itoobiya. Waxayna faafisaa fikirka qoomuluudka. Gabadhani eena wejigeeda idin muuqda waxaa la yidhaahdaa Tanaad. Waxayna ka qayb gashaa mowduuc oo markaasi gabdhaha lagu tashkiilinayo, kuwaasi oo laga dhaadhicinayo LGBT-ga ama lesbianka. Waxaan fari lahaa laamaha amniga Somaliland gabadhani wejigeeda idin muuqda in aad si degdeg ah aad usoo qabataan, weliba aad baaritaan dheeri ah aad ku samaysaan. Waxaan kuu dayn doonaa muuqaal iyo cod iyadoo markaasi faafinaysa dhaqanka qoomuluudnimada, weliba tashkiilinaysa gabar kale oo markaasi ku cusub maqalka waxaani, iyada iyo gabdho kale. Balse intaan kula wadaagin, waxaa kaa codsan lahaa muuqaalka inaad meel fog aad gaarsiisaan si loogu hortago dhagarta qarsoon ee shabakadani ay la damacsan yihiin gabdhaha iyo carruurta Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Soo dhowow, bal ila daawo.
Aniga qof bilaadiina baan xulan lahaa. Waxaan ku xulan lahaana waxaan kuu sheegayaa: kow, wuxuu ka maanfuran yahay inuu maaragtay igu xugmiyo waxyaalo malaa yacniya, sida inuu kitaab iloo sorto idhaho diin baa sidan tiri, diintii baa kan qabta, diintii baa iskuma buuqayno. Waa qof ka maanfuran waxyaalahaas oo kale, wixii yacni na kala xuduudka noo yeelayay oo kale. Laba, markaan saa u eeganayo inamada yaacaye bahashan ka baxay baa 100% waxay ka qurux badan yihiin wadan kale ku jirta. Saddex, way ka aqoon badan yihiin, wayna ka akhlaaq badan yihiin. Kuwaas baa dooran lahaa. Okay, ku socaaday.
Adeeray, wax yar baan kuu sheegayaa. Naaga adduunka way jiraan, naaga isguursadaa, moogta, oo caruura beertaa. Ma jirto naag intay social media soo fadhiisata dhahaysa naag baa shan caruura igu dayacday. Laakiin Faarax Biriq shan caruur iyo 10 uu dhalayba uu dayaca, moogta. Aniga hadda waxaan soo hoos kusoo qorayaan isla raaxaysanaa. Filsan baa tiri aniga maanta kadib Filsan Luul my wife, she's my wife, my
Iminkoo kale muslimiin cabsadaa way jiraan. Iminka ani mar waxaa jirtay aan xanuunsaday, qur-aanka marka lay daaro kale waanba sii xanuunsan jiray. Hadaba qur-aanka fiiriya, marka lay daaro waan sii xanuunsan jiray, waan sii cabsan jiray, gariir baa igu kici jiray, gabigaygaba si kale aan dareemi jiray, naqasku inuu igu dhagayo ilaa layga damiyo. Alaana waan leeyahay, like waan leeyahay, ma garanaysaa, dabeecadan qof qolka ila hurdaa haddii uu qur-aan shido ma gam'ayo. Qofkaas markuu gam'aan kacaa waan damiyaa. Kadib qur-aanka markaan damiyo waan gam'i karaa. Intaa uu qur-aankaasi daaran yahay ma xamilayo, xataa hadduu gaabsan yahay. Iminka masiixiga waxaa laga yaabaa inuu hurdo raaxa la seexdo. Marka hurdadu kuma xirna, ma garanaysaa, kuma xirna diin ama caabudis kuma xirna hurdadu. Mana dhihi karno gaalnimaduna hurdo la-aan bay keentaa, muslimnimaduna hurday keentaa. Ma ogtahay, wax waliba waa caafimaadka.
Meeshaasay maraysaa. Bal adiga wax ka dheh, bal adiga muuqaalkan aan kula wadaagayo bal wax ka dheh. Walaalkan Cumar horta aad buu u mahadsan yahay. Cumar muuqaaladiisa aad baan ugu xiranahay, Facebookiisana aad iyo aad baan mar walba ula socdaa. Laakiin yow, su-aal baan qabaa. Cumar Somaliland xaalkeeda horta ma ka warqabaa? Ma ogyahay meesha Somaliland la yidhaahdo in culimmadii xitaa afka la qabanayo oo la leeyahay carar waa kii hadlaa, oo culimmadii loo hanjabayo? Cumar ma ka warqabaa? Cumar se Somaliland in badan ma ogyahay xaalkeeda sida uu yahay? Waa su-aal aan u dirayo Cumar Oscar iyo weliba bulshada asaga ku xiran ee aniga xitaa qaar ka mid ah in badan ay la wadaagaan muuqaaladiisa. Way mahadsan yihiin. Meeshan hadda aad arkaysaan waxa hadlayo ma aha ajaanib, ma aha Oromo af Soomaali barata, ma aha. Waa gabdho yar yar ah oo waalidkoodii ay maqlaan soodkoodii, codadkoodii. Waa gabdho yar yar ah oo walaalahood ay daawanayaan. Waa gabdho yar yar ah culimmadii waaweyneed ee maanta adduunka loogu jeclaa oo Sheekh Dirir uu weyn yahay, uu maanta haddii codka loo geey uu garanayo faamilkoodii, reerahooda uu garanayo wey. Bal ka waran ilxaadka, masiixiyadda iyo sidoo kale lesbiyaannimada, gabar gabar inay u tagtaa, nin nin inuu tagi karaa, LGBTQ wax loo yaqaano, in Somaliland uu maanta ka noqday wax caadi ah. Aniga waxaan horta fariin halkan aan oga dirayaa waalidiinta ilmahooda yararkaa taleefanada u dhiibaan, Misna TikToka badanaa ilmahooda ay daawadaan. Waalidow, hooyay, aabbo, waxaa tahay haddaad muuqaalkayga kusoo gaaro daawanaysid, waxaan kaaga digayaa maalmahan dambe xaalku safe ma aha. Wallahi inaan been kuu sheegin, haddaa anugu keliga iska fadhiyo, waxaan niyaddeeda ka lahaa: dadkan ma waalan yihiin? Adiga miyaa waalan? Macalan baa laga heesayaa? Si wax u jiraa? Xaalka sidee weeye? Yacni anaa keligii isla hadlay, waan fikirayay. Ilaan waxaan aragnaa maalin maalin ka dambeyso qofaad garanayso. Maxaad ka sheegaysa hadda? Gabdhahan ani ma aqaani. Cumar hadda laftirkiisa soo qaata ma yaqaano, laakiin gabdhahan mama naqaana. Ka soo qaad kuwaan naqaano, Sola ninka loo yaqaano hadda professor oo Soomaalida ay yidhahdaan Facebook isticmaal ya. Haddaa keligay, anaa keligay anoo fadhiyaa iska fikire, waxaan arkaya asagoo Kishki, mulxidka weynaa ee Kishki, asagoo difaacayaan arkay. Waan naxay. Daaci Mukhtaar, imagine, waxyaalaha la yaabay ka mid eh Daaci Mukhtaar oo nin dhanoo ninka keliya ee TikToka daaci kusoo qortay wey, ee weliba aan in badan aniga laftirkayga hooyadii intay ka xanuunsaneed xitaa aan halkan aan u lahaa: war u duceeya, war wiilkan garab istaaga, war Soomaaliya cid wax siin karta waxaa siiso, war wiilkan waa daaciga keliya noogu jira meesha, hala garab istaago. Waxaan arkay asagoo u hiilinayo Farxiye Cabsi, waa islaanta axaadiista diiday, marjici waxaa weye Qur-aankii loo laabanaya diiday, Nabiga sal alay wasalam iyo sunnooyinkiis intay qabatay iska halgaadoo tuurtay. Waa islaanta intay meel soo istaagtay, la soo istaagtay aragti iyo afkaar ayada u gooni ah inay ummadda ka dhaadhiciso. Dadka xalaasha isku guursa islaanta inay kala furto rabto weye. Qofka asagoo difaacayaa arkay. Waxaan arkay asagoo ka haliilayo nin loo yaqaano Jiheeye. Mideeda kale ku darso, ninka hadda Soola la leeyahay wuxuu difaacayaa Jiheeye. Jiheeye maxaa loo difaacayaa? Jiheeye gabdhihii uu caayayey yaa dhalinyaro yar yar oo culimo ah oo ku jiraan TikToka waxay yidhahdeen: "Jiheeyow, Ilaahay ka cabso, gabdhaha si kale wax ugu sheeg, laakiin caayada ka dhaaf, zinada aad ku tilmaamaysa ka dhaaf, meelaha qaar aad kabaha aad la dulmanaysa ka dhaaf, ee gabdhaha si kale wax ugu sheeg. Nin weyn baa tahay, qabri waa ku sugayo, aakhira cid eelka kula gelaysa ma jirto." Waxaan arkayay asagoo Jiheeyihii gabdhaha caayayay mulxidnimo iyo waxaa masiixiyadii halka ay ka gashay, cid walbo ayaga ay arkaan waddaday qaadeen inuu markaa ayada ka soo horjeedo culummada, markaa ayada ka soo horjeedo. Jiheeye waxay isqabteen dhalinyar yarka ahaa ee hadalkaa u jeediyeen, wuu soo caayay, xitaa hooyooyinkood buu caayay. Xitaa waa dhalinyar yar yar ah oo daaciyaalo wax u sheegan keliya, war Ilaahay ka cabsi yidhahdeen. Ma naqaana Jiheeye meesha lagu soo ciilay iyo nolosha noocaasa halka uu ka soo qaato, waan garan waay aniga halkuu kala yimaado, waan waxaan ku wararsanahay wey. Laakiin waxaan arkay Jiheeye gabdhaha caayay, gabdhihii oo dabada u kala qadqaadaya oo ay leeyihiin: "Jiheeyow, soo dhawow, nagu soo dhawow, annagaad naga mid taha hadda kadib. Culammada sida kuwan culammada isku sheegayo inaad saas ula jihadaa lagaa rabaa, hilfaha u qaad." Waan yaabay. Waxaan is weydiiyaa marka, dadkan xaggee loo wataa? Dadkan miyuusan waalid dhalin? Hadda gabdhahan aa arkaysid waalid baa dhalay. Waxay ku leedahay: "Gabar baan aniga hadda kadib guursan rabaa, ilmaan ka dhali rabaa." Which kind of, yani waxaa weye haddeertan, yani waxaa weeye bini aadan noocee wey qofkan hadda? Qof baa kule: "Qur'aankii markaan daarto ma ladi karo, ma hurdi karo, waan xanuunsanayaa." Qur'aanka hadda walaala shayaadiin baa kugu jirto oo kuu diidan inaad Qur'aan daarato. Walaal, waxaa ku dhex degay ibliiskii ugu weynaa, yani abaa Ibliis baa ku dhex degay, Ibliis awowgii shanaad baa ku dhex degay. Mana rabtid in lagaa daaweeyo Qur'aanka. Yani waxaa weeye shifaa inuu Ilaahi subxana watacaala Qur'aankiisa kugu sheegay, inuu Qur'aanka shifaa uu yahay, daawo Qur'aankiisu Ilahi subxana watacaala kugu sheegay. Haddaba ma hadalkii eeb baan dhahnaa waa beena, ma kaagaan qaadanaa marka? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa waxaan dhici doonin, aan imaan doonin. Laakiin waxaan leeyahay waalidiintaan waaninaya, tan way tagtay, waxay midi uus ku tagtay, miyaa la soo celin karaa? Waa maya. Tani way tagto, way fogaatay. Mulxidnimada, masiixiyadda iyo lesbiyaannimadan LGBTQ wax loo yaqaano way faaftay, meel walbay ku jirtaa. Hadda waxay maraysaa heer in lagu faano, qolo lasoo qabsado, gabar ay tiraahdo: "Naa waan kaa heleen, isku hinkeen aan israamsanne." Heerkaasay maraysaa baashu. Marka waxaan dhihi kara keliya waxay tahay waalidiintaan waaninaya oo aan leeyahay: waalidow, waalidow, ka digtoonaada ilmihiina waxa ay daawanayaan, ishooda waxay qabanayso iyo dhegooda wax ku dhacayo, in badan ka digtoonaada. Muuqaalkan ku sameynaya intaan midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya. Maxay tahay aragtidaada? Maxay suunu kula muuqdaa muuqaaladan? Maxayna tahay waxyaabahan baraha bulshada maalmahan kala socdo ka socdo?
Aad adiga afkaartaada aad kaga dhiibanayso. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.